Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku sugannahay mu'asasada Xaaji Suufi. Mu'asasadatan waxay ka kooban tahay masjid iyo xalaqaad masjidkaas hoos yimaada oo lagu barto qeybaha kala gedisan ee culumta, sida Qur'aanka Kariimka iyo kutubtii diiniga ahaa. Marka hadeertaan waxaan rabnaa warbixin kooban inuu ina siiyo imaamka masjidka Xaaji Suufi, isla markaasna ah maamulaha guud ee mu'asasada Xaaji Suufi, qeybaha masjidka iyo duruusaha ka socda si gaar ah iyo warbixin gaar ah ayaan idinka siin doonaa. Hadeertaan waxaan rabnaa xalqaadka, khaasatan caruurta Qur-aanka Kariimka ay ku bartaan, xalqadaasoo isugu jiraan arday baranayso qoraalkii aqrinta, arday ka gudbay qoraalkii aqrinta oo qur-aankii loo dhameenayo, kuwa qur-aanka dhameeyey oo taxfiid wada. Waxaan ka codsanayaa Sheekh Cusmaan Muxamed Diric, maamulaha mu'asasada Xaaji Suufi, inuu xalqaadka mid mid oo noo dul istaajiyo, warbixinna uu naga siiyo. Sheekh, fadal.
Ustaad, xalaqadan waxay isugu jirtaa qayb qur-aanka dhameeyey iyo qayb waxa weeye hadda
Oo dhameen Sax.
dhammayn rabo. Waxay isugu jiraan xifdi iyo kuwa xifdiga ka gudbay ayay isugu jiraan.
Si fiican.
Oo maasha Allah oo xifdiga wado iyo kuwa qur-aanka dhameeyey oo ayagana xifdigii iyo barashadii isku wado ayay isugu jiraan.
Qur-aanka qaara dhameeyey, qaarna
Qaarna waa dhameeyeen, qaarna gebagabay marayaan.
Waa taxfiid, waa
Taxfiid waa u socdo.
Maasha Allah. Dadaal insha Allah.
Qaybtaanna waa qaybta wiilasha, iyadana waxay isugu jiraan qayb qur-aanka dhameeyey oo xalaqadan waa wiilasha, taasna waa gabdhaha.
Sax.
Midaan iyadana isla taxfiid waaye.
iyaguna isla taxfiid Waxay la socdaan marka xalqadan.
Xalqadaanay la socdaan.
Waa kuwaas gabdho, waa kuwaana wiilasha.
Wiilal waaye.
Maasha Allah.
Marka kuwaan waa qayb qur-aanka dhammaysay iyo waxay isugu jiraan qayb mutawasado hadda qur-aankii meelo dhexa marayo, ayagana aakhirka ku jiro. Marka waa isku wadaan xifdigii iyo waxay isku wadaan iyo barashadii kutubka ay baranayeen bay isku wadaan. Kuwa qur-aanka qaybta dhammaysayna xifdigii bay wadaan. Ilaa hadda xifdigoodu waxay marayaan 6 jus ilaa 5 jus ilaa 3 jus ayay marayaan iyagana.
Allah ni fudeediya, xafladiina kasoo qayb galeenaya insha Allah.
Qaybtan waa qaybta alkitaab walqiraa'a, akhrinta iyo qorista weeye, waa wiilal. Ayagana waa qaybta qoraalka iyo akhriska, hinkaada hadda qaata weeye.
Sax, waa ardadan.
Ardadan waaye, qaybtan wiilal waaye.
Qaybtaanna?
Qaybtani waa qaybta hinkaada ka gudubtay, isla markaana hinkaaday ka gudbeen.
Sax.
Qur'aankii barashadiisay ku jiraan, hoosna xifdi bay ka wadaan. Qaybtan waa gabdho, ayagana waxay ka gudbeen hinkaaday ka gudbeen, meelo fiican bay qur-aanka ayagana marayaan.
Waxaa loo diyaarinaya qur-aanka inay dhameeyaan.
Qur-aanka inay dhameeyaan.
Maasha Allah.
Hinkaada way ka soo gudbeen qaybta gabdhaha. Haa. Qaybtan waa qaybtii labaad ee gabdhaha, qaybtii farbarka, alkitaab walqiraa'a. Waa xalaqadii gabdhaha oo farbarka ahayd, wiilashan kusoo tusay. Qaybtaana waa gabdhaha waaye oo farbarka.
Maasha Allah.
Marka qayb waxaa jirto kale waa ku geynaya qaybta iyadaana. Qaybtan ustaad waa xalaqada qaata tasxiixa, tasxiixu tilaawa, iyo waxay qaataan kutubta mutuunta tajwiidka ay qaataan.
Waxaa loo diyaarinaya marka iyaga macalinimo.
Waxaa loo diyaarinaya qaybtaani inay waa dugsiga indhihiisi weeyo, ama waa dadkii hogaaminayey dugsiga hogaaminayey wey. Raggii maanta imtixaanka ka qaadnay ayaa ku jiro.
aad iyo aad
Raggaa waxay isugu jiraan rag qur-aanka 15-ka jus xifdisan, rag waxa weeyaa 20-ka jus xifdisan, rag 5-ta jus ilaa 6-da jus xifdisan, ugu yaraan ragga ugu hooseeya 5 jus bay xifdisan yihiin. Rag qur-aanka 30-ka jusbo way xifdisan yihiin la dhihi karana way ku jiraan. Raggaa marka maasha Allah iyaguna waxa waaye waxay wadaan tasxiixa iyo waxay wadaan kutubta, waxay qaataan tuxfaha iyo jazariga, labadaa kutub oo nadmiga ah Way xifdiyaan, qayb ka midana way xifdiyeen, qaybna hadda ay xifdinayaan. Wakadalika waxay soo qaateen Taysiir Axkaam Tajwiid iyo waxay soo qaateen Hidaayat Lmustafiid. Labadaa kutub oo nadri ana way soo qaateen oo axkaamtii ka sheekeynaya Qur-aanka, ayagana way soo qaateen. Marka raggan tasxiixii iyo xifdi bay isku wadaan. Maalinkii waxay ka baxaan xisib bay ka baxaan, 2 jus ilaa 3 jus oo subcana way galaan. Raggan ayaguna qaybtan waa qaybta, waliba qaybo kale hadda naga maqan, laakiin intaana hadda maaragtay yaa